Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Durdur Media.
Aad iyo aad.
Runtii Liibaan Shorlow, waxaa jiray muuqaal xalay aan baahinay oo gabar sheegtay inay beesha Ajuuraan tahay.
Aad iyo aad.
Runtii walaalaheena Ajuuraan waxaan ka raaligelinaynaa in, maxaa la dhahaa, magacooda lasoo qaado. Maanta ayaan xalinay kadib markii aan wada kulannay odayaasha, xildhibaanada, madaxda, kulli aan wada fadhiisanay, waxgaradka, siyaasiyiinta. Markaan wada fadhiisanay, waxaa loo maleeyay in annaga waxaan mashruuc iyo qorshe iyo budget aan kusoo qaadanay oo hadafka ahaa in, maxaa la beesha la bahdilo ama cizigeeda iyo sharafteeda, karaamadeeda lagu bahdilo. Marka annagana waxaa dhacday tafaftira la'aan, gabadha magaca qabiilka sheegtay, muuqaalka gabadhaas YouTube la geliyey, YouTube-kiina waa ka bixinay, page-kina waa ka bixinay.
Kadib sidii muuqaalkii YouTube la geliyey.
Marka walaalaheena Ajuuraan waxaan leenahay ka raali ahaada, waxaana dhahnay raaligelin ayaan kasoo bixinaynaa.
Aad iyo aad.
Kadib markii
Anaga ataageena qabiil ma ahan, laakiin ayaga qofkii ayaa yani sheegay in anaga inaan caawino. Aad iyo aad.
Runtii waxaan ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, in caqabadaas aan wada xalin doono. Insha Allah caqabadaas mar kale aysan nagu soo laaban doonin. Walaalaha muslimiinta meel kastaa joogtiin, wanaagga ayaan mar kastana wada deeqo, xumaanta waa ka fogaahaynaa sida balankeedana uu yahay.
Aad iyo aad.
Aan hore u joojinay barnaamijyada kala duwan aan anaga soo gudbin jirnay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Idinkuna dadweyne oo bilkhayr dhaha. Waxaa laydinku bishaarinayaa cabitaanka Brava oo ah cabitaan leh dhadhan iyo energy wanaagsan. Cabitaanku waa mid laga daba dhacay oo leh qaybo kala duwan. Qiimaha cabitaanku waa mid ku raaligelinayo. Cabitaanada Brava waxay kala yihiin cola, lemon, orange, Bravito, mango, guava, malto energy, power, cafe iyo sanjabiil. Cabitaanka Brava waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaad kala xiriiri kartaa shirkadda Kasmaal Trading Company. Xarumaha laga helo cabitaanka Brava waxay kala yihiin Muqdisho, Hargeysa iyo Boosaaso. Taleefanadana kala soco shaashadda. Haddaba hore u gaar cabitaanada Brava.
Aad iyo aad.
Walaalayaal, walaalihina waa Xasatoob iyo Liibaan Shoora oo isbedel badan sameeyey. Runtii walaal, muuqaaladeena maalmahan isbedelka aad sameynay sidee u aragtaa? Maxaa ka khaldan? Maxaad isleedaha lagu soo kordhin karaa? Taladaada iyo tusaalahaagii, aarahdaada noogu soo dhiib si aanu u sameyno dhiirigelintaas quruxda badan. Liibaan, maxaa ku tari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa anaga ujeedkeeni iyo ficilada la sameynayo ee Durdurmeedi ee sameynaysa waa wanaag oo keliya. Ma rabna inaan bulshada u horseedno xumaanta. Gabadhaasna gabar walaasheena ahayd oo iska dhibaataysneed aan caawinaad aan ugu talagalnay. Markii qofkii aad caawinaysan waxa waaye shar aa kusoo wajahaysa. Dad baa waxaa jira oo kusoo taargetsanaya.
Si qaldan u fahmaya.
Ha, aad iyo aad. Marka qof aa caawinaysid, aa wax siinaysid, dad baa waxaa umaleeya inaad adiga mashruucyo iyo barnaamij aa ku wadatid, laakiin taasi ma ahan, ma dhicin. Qofkii asiga afkiisa ku sheegay, ayagoo afkeeda ay ku sheegteen, waan ka raaligelinaynaa qof walba oo xumaan ka arkay videoga.
U fahmay, Xumaan u fahmay.
Videoga aan YouTube
Walaaleena Ajuuraan waxaan leenahay Ajuuraan waxaa lagu ogyahay boqortooyo.
Raali noqdo.
Soomaaliya boqortooyinka soo maray boqortooyada ugu weyn inay qayb ka tahay. Marka waxaan leenahay walaalayaal, raalli naga ahaada. Kaamarada Mukhtaar Guduudow, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Anigoo ah Doctoresa Aamina Aadan Maxamed, waxaan idin ogeysiinayaa shacabkayga Soomaaliyeed, waxaan rabaa mar kale inaan idin xasuusiyo in 11-ka bisha ay noo bilaabo doonto olo caafimaad oo isbitaalka Xaawa Cabdi sanad walbo bixiyo markii ay gaarto sanad guuradiisa. Qeyb inay bixiyaan lacag free ah, qeybna 50%, 50% ah. Waxaan kaloo ugu bishaareynayaa qeybta ilmo beerista qeyb ka mid ah in aan u sameyn doono waqtigaas oo olo olaha socdo 50%. Waxaan u sameynayna waxaa waaye IUI-ga iyo treatmentiga. IUI-ga waxaa waaye hooyada in ilmaha lagu beero qeyb ka mid ah. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, waa idin sugaynaa isbitaalka Xaawo Cabdi aa weligiis ugu barateen shaqo wanaagsan inuu bulshadiisa u qabto. Waa mahadsantihiin.